Hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga warbixisay habka ay ciidamada dowladdu ugu diyaar garoobeen in ay ku sugaan ammaanka guud ee goobaha uu ka dhici doono shirka la doonayo dhowaan lagu ansixiyo dastuurka uu yeelan doono Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan eegaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen sugidda ammaanka shirka lagu ansixinayo dastuurka cusub ee loo sameynayo dalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay si weyn u sugayaan ammaanka shirka, islamarkaana ay ciidamo dhigeen 54 goobood oo ay ka sameeyeen isgoysyada magaalada Muqdisho.
Waxaan idiin sheegayaa shirkan waxaa loogu diyaargaroobay si adag, ammaankiisana waxaa loo sugayaa si aad u hufan oo aan wax mugdiya iyo wax laalaaba midna ku jirin. Waxaan ka shaqaynaynaa muddo dheer oo fadhiyo badan baa la qaatay sidii loo sugi lahaa amnigan ama shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho ama dhibaatooyinka ay keeni karaan kooxaha Alqaacido iyo Al-Shabaab bishaas Ramadaan oo ay u qabaan dhibaatadu inay iyaga u bannaan tahayba bisha Ramadaan dadka muslimkaa ee sooman in la dhibaateeyo. Waxaan markaa idinla socodsiinayaa bara badan baa la sameeyey, 54 isgoys oo magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo kuwa booliiska iyo kuwa militariga ayaa la geeyey. Waxaa kaloo la sameeyey ciidamo roondo ah oo si isbishala habeenkii iyo maalinba u wareegaya, iyo kooxo kale oo aan ishu qaban karin laakiin ku jira meelo daahsoon oo iyaguna ka shaqayn doona waxyaabaha dhuumaalaysiga ah dadkii qaban lahaa. Marka shirkan ammaankiisu aad buu u sugan yahay. Bisha Ramadaan waxaan jeclahay iyo bilaha ka dambeeyaba inay ku dhammaan doonto si nabadgelyo.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa isna saxaafadda uga warbixiyey kaalinta ciidamada ilaalada wadooyinka ay ka qaadanayaan shirka lagu ansixinayo dastuurka cusub ee loo sameynayo dalka.
Wuxuu la xiriiraa kormeerkeenna inaan diyaarino rugihii taraafika ay ka howlgeli lahayd shirka lagu dhisaayo qaranka Soomaaliyeed qaybihii aan ku lahayn, khaasatan taraafiko. Meeshaan waxaa waaye dukaanka agoonta ayaa la yidhaahdaa, dhinaca kale Afisyoone nambar 4 waa annagii soo marnay. Qayb isgoys kasta oo ka mid ah 54-ta isgoys oo Muqdisho laga sameeyey in taraafika laga helo inay joogaan inaan ku caddayno ayaan kormeerkan saaka u nimid.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa ganaax lacageed duldhigay gaari xamuul ah oo burburiyey mid ka mid ah baalooyinka ku shaqeeya cadceedda oo uu maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyey wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay goobta uu shilka gaari ka dhacay ayaa waxa uu sheegay inuu gaariga shilka galay uu mutaystay ganaax lacageed oo gaaraya ilaa $1000 inuu ku bixiyo muddo 30 cisho gudahooda.
Waa ujeedaan baallihii nambar 27 in maanta baabuur gebi ahaantiisa uu baabi'iyey, baabuur weyn sida idin muuqataba. Runtii sharcigaa jira dowladda hoose ee ka soo saartay, hore digniinaan u sheegnay, wacyigelinno badanaan u samaynay, siminaaraan ka qabanay, way dhacday. Marka maanta markay dhacday waxaa la marsiinayaa sharcigii u yaalla dowladda hoose ee ahaa gaarigaas inuu mutaystay ganaax $1000 ah inuu ku bixiyo 30 maalmood laga bilaabo maalinta shilka uu galay oo maanta ah. Haddii uu ku bixin waayo gaarigaas waxaa la wareegaya dowladda federaalka ah. Horaan u sheegnay bolisigaasaa nooga taagan. Waxaa intaas aan u yeelaynana waxay ahayd in la ilaaliyo amniga baalayaashaas muhiimka ah oo qiimaha badan oo Muqdisho dhan rajadeedii ay ka mid tahay in la ilaaliyo. Haddii ay garan waayeen wadayaasha gaadiidka oo xamuul xaddaaf ay saareen, islamarkaana baabuurka intay celin waayeen ee baallihii ay ku dhufteen, runtii waxa waaye waa dhibaato. Waa inkastoo maanta aysan naf ku goyn, laakiin dhibaato weynaa magaaladan soo gaartaan dhihi karnaa. Waaxda nabadgelyada wadooyinka ama taraafikada ayaana ka mas-uul ah, ayada ayaana marsiin doonta sharcigaas ku qaadi doonta. Haddana waa ka qaadi doonaa baabuurka meesha uu yaallo, waddadana dib ay u furmaysaa, baallahana dib aan u samayn doonaa, ganaaxaasna baabuurkaas uu mutaysan doonaa haddii aan leedahay.
Horay ayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya waxa uu awaamiir uga soo saaray baalooyinka ay ka hirgeliyeen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.